Kusoo dhawaada channelka Dharaar Media oo walaalkiin Marwaan Salaad haatan iyo mar kale. Maanta saa arkaysaan, waxaa channelka marti inoogu ah musharax Maxamed Cabdulaahi Cali, ahna musharax kasoo jeedo Liboya Ward, kursiga Liboya Ward. Maanta waxaa mudana aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweyno channelkeena ama aad marti inoogu soo noqoto. Waxaana jeclaan lahayn inaan su-aalo badan ku wareysano, aadna u gudbiso shacabkaaga, maadaama aad tahay nin musharax ah. Marka waan kugu soo dhaweynaya channelka, kusoo dhawaayaan kuleeyahay.
Waan dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan dhammaan salaamayaa Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo ku magac dheer Maxamed Cabdullaahi Cali, kuna sii magac dheer Maxamed Nasri. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay maaragtay aan waqti la qaato walaalahay Dharaar Media, inay maanta aad iyo aad loo soo koobi karin farxadeyda iyo shucuurta aniga aan dareemayo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa, waana dhawahay, walaal Marwaan.
Maasha Allah mudan, annagana sidoo kale aad ayaan ugu faraxsannahay kulankaaga, waana kaaga mahad celinaynaa sida diiran ee aad inoo ajiibtay inaad inoo imaato. Anigoo u dhaadhacaya su-aalahayga, mudana, ma inoo sheegi kartaa sababta kugu dhalisay, adigoo nin da'yar oo dhalinyaro ah, inaad ku soo biirto siyaasadda, weliba haddana aada hamiso kursiga Liboya Ward, adigoo weliba rajaynaya inaad ku guuleysan doonto?
Maasha Allah, maasha Allah, walaal Marwaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su-aasha aad i weydiiso. Waa su-aal aad iyo aad ii dhiiragelisay, muddana maaragtay yaraanteeda ilaa hadda maaragtay aan qalbigayga xiskeyga aan ku hayay. Yaraanteyda aniga waxaan jeclaystay oo yaraanteyda qalbigayga ku dhehaneed inay maaragtay maalin maalmaha kamid ah maaragtay tolka Soomaali weyn aan anfici doono. Aan maaragtay wax hadda aan niyadeyda kusoo dhaliilay ma ahan goordhow, ilaa yaraanteyda maaragtay igu dhehaneed inaan maaragtay tolkaan wax u qabto, maaragtay aan ka shaqeeyo maaragtay wadajirka tolka dhammaan Soomaali weyn meel kastoo joogaan.
Maasha Allah. Mudane, su-aasheeda labaad ee aan jeclaystay inaad iiga amaahato, ma jiraa xilal kale ee aad soo qabatay aad ama kusoo kordhisay society-ga?
Maasha Allah, haddii aan ka jawaabo su-aashaada labaad, walaal Marwaan, aniga muddo ayaan maaragtay society-ga la soo shaqeeyey. Waxaan ahaa nin macalin ayaan ahaa. I was a mathematics teacher and I nurtured the best, mostly many of my brothers and sisters. Waxaan maaragtay base-ka ka soo qaaday walaaladay, rag iyo dumar baa ahaada inta ugu badan. Since 2014kii ilaa iyo hadda macalin ayaan ahaa. Muddana maaragtay waan kasoo shaqeynaya maaragtay wadajirka maaragtay society-ga, sidee maaragtay meel lagu gaarayo. Marka
Maasha Allah.
maaragtay xilalkaas waan soo qabtay, xilal kamid ah.
Maasha Allah. Maxaad ka aaminsan tahay shacabka ku nool Liboyo? Mase ma kula qabaan oo ma ogyihiin inaad tahay musharax doonaya inaad hogaamiso shacabka ku nool Liboyo?
Maasha Allah, su-aasha iyadana waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan inaan maaragtay shacabka usoo bandhigo. Mostly maaragtay reer Liboyo ay ka warqabaan. We created a group. Mostly waxaan haddana la midgareeyay, aan la kulmay odayaal oo maaragtay ayagana guud oo dhanka reer Liboyo kasoo jeeda, waan la fadhiistay. Apart from that, waxaan haddana maaragtay la fadhiistay dhalinyarta youthka inta ugu badan. Waan maaragtay xogteyda waan maaragtay u dhiirigeliyey. Right, currently now waxaan leenahay maaragtay association group ayaan leenahay oo youthka iska warqabaan. Habeen iyo maalin baa looga hadla maaragtay ololeyn iyo sababta aan maaragtay aan meeshaas aan ku gaari lahayn xogeen ahaan. Reer Liboyana akhbaar weyn ayay maaragtay ka hayaan xaggaanteyda aan ka filanaya.
Maasha Allah. Dabcan haddii ay reer Liboyo xogtaada ay hayaan ama ay ogyihiin inaad tahay musharaxoodii, maxaad ka aaminsan tahay adiga shakhsi ahaantaada ama aad ka filaysaa waqtigii la gaaro doorashada?
Saadaashaydu waa khayr, saadaashaydu waa khayr. Halkaasna waxaan ka filanayaa maaragtay dadkaygii inay maaragtay si kal iyo laab ay igu soo dhaweyn doonaan. Anigoo maaragtay haddana hamisan inay maaragtay hadafka iyo hamiga iyo mowqifkaan leeyahay inay maaragtay igu dhiiragelinayaan.
Taasoo ii caddaynaysa maanta haddii ay youthka ila jiraan, dhalinyarta ila jiraan, xag ahaantina, ma aragtay, dadkayga reer Libooyo si kal iyo laab ayaan u aaminsanay inay iisoo dhaweynayaan.
Maasha Allah. Mudan, waxaa la gaaray guntii gabagabadii barnaamijka. Su-aasheedii ugu dambeysay ee aan ku wareysanaya ayaa waxay tahay: haddii aad ku guuleysato kursiga MCA ee Libooyo Ward, maxaad u qaban lahayd shacabkaaga ama aad kusoo kordhin lahayd Libooyo ama aad jeceshahay inaad horumar ka gaarsiiso magaalada Libooyo?
Maasha Allah. Horta hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala noo qadaro inay, ma aragtay, darajadaas aan gaarno maalin maalmaha ka mid ah, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala igu guuleeyo kursiga asaga, waxaan jecelahay danta guud, ma aragtay, inaan ka shaqeeyo. Marka hore inay, ma aragtay, aan ka shaqeeyo horumarka magaalada Libooyo aan ka shaqeeyo. Dhan ahaantii waxaa niyaddeeda ku jirtaa in, ma aragtay, mostly aan, ma aragtay, basic needska aan ka dadaalno, wixii ugu weyn oo, ma aragtay, baahana aan dhammaanteen u wada nahay, dhammaan saa reer Libooyo u nahay. Waxaan jecelahay in isbitaalka aan weyneeyo hadduu Ilaahay nafta igu simo, oo isbitaalka referral inaan ka dhigayaan jecelahay. Waxyaalaha ugu weyn haddana aan rabo meesha inaan ka qabto, hadda ceel iyo waxbay, maaragtay, meesha ka qoda, ceelal baa ka taagan, in haamo weyn aan ka taago oo tubo, maaragtay, biyo oo har tajeer lawaanin inaan ayagana, maaragtay, aan soo bandhigo. Dhan ahaantii waxaan rabaa guddi weyn inaan hagaajiyo, guddigaasoo ka hadlaya, maaragtay, wixii soo baxo in, maaragtay, meesha ayada liigu soo gudbiyo, anigana aan warheyn ka hayo. Guddigaasoo, maaragtay, noo kala dhexeyna aniga shacabka reer Libooyo dhammaantood. Waxaana jecelahay inaan mar walba ka shaqeeyo mideynta Soomaali weyn inta ku nool reer Libooyo, inaan, maaragtay, midowno, kuna midowno waddada saxan, isgargaarno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala igu simo, insha Allah. Saasaan jecelahay.
Maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen musharax MCA Maxamed Cabdulaahi Cali. Intaasi intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.